Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga ugu da'da weyn Somaliland ee mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo maanta waraysi gaara ku siinayay telefishinka Eryal magaalada Burco, ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan Somaliland. Waxaana xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inay waxba ka qaban kari weyday sixir bararka saameynta xoogan ku yeeshay danyarta. Sidoo kalena waxa uu sheegay in haamihii shidaalka ee dhowaan xukuumadda Somaliland la wareegtay mar kale dib loogu celinayo shirkado gaar loo leeyahay. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Xukuumaddu inay maanta keentay shirkad kolley aniga aad iyo aad ii werwargelinaysa, ummadduna ilaa arki doonto, oo la idhaahdo Trafigura, oo ay rabaan in lagu wareejiyo haamihii shidaalka. Shirkaddaasi ayaan idinka warramayaa. Waa shirkadaha aasa weyska nuclearka ayay ka mid tahay. Waa shirkadaha iibiya shidaalada khariban ee xumaada ama shidaalada kootarabaanka. Waa shirkad ku caan baxday dagaalkii Ciraaq, shidaalkii faraha badnaa ee tuugada lagu qaadanayey. Waa shirkaddii ugu faraha badnayd ee qaadatay, xaday bay ahayd, ilaa iminkana ay dacwaddii ku socoto. Waa shirkad runtii fadqalalo iyo fidmo la imanaysa dalka. Hase yeeshee waxaa weli isukaya qaban la iyadoo aan hal sannad laga soo wareegin oo aan shirkadihii lagala wareegay haamaha. Ummaddu aad bay u soo dhoweysay runtii in gacanta xukuumadda wax badani ku soo noqdaan bay eegayeen. Isla sannad gudihii ayaan haddana shirkad ajaaniba oo hoostana ay kaga jiraan muwaadiniin dana gaara loo leeyahay ama loo danaynayaa in la yidhaahdo waa lagu wareejiyay, oy weliba shirkaddu tahay mid aan marnaba marnaba aan aaminsanahay inaanay shaqo ka qaban karin dalkan. Aad iyo aad uga digaya oo nasiib darro ah wasaaradda ganacsigu inay tidhaahdo shidaal baanu keenaynaa. Waxaynu haysanaa oo dastuurkeenna ku qoran ganacsigeennu inuu xor yahay. Maxaa kalifay? Waa su'aal aan weydiinayno wasaaradda ganacsiga. Waxaan runtii aad iyo aad u radiyaya wasiirka ganacsiga iyo rugta ganacsiga iyo bangiga oo isku riixriixaya halka uu maraayo sicir bararku maanta, sicir bararka badeecaduhu ay marayaan. Waxaan runtii diidanahay oonu leenahay guulo a keenteen maaha bangiga iyo wasaaradda maaliyadda oo leh annagu doolar baanu jebinay. Waxba maydaan jebinin, waxba maydaan jebinin. Cidda guushalena waa la ogyahay. Ganacsigaa Itoobiya ka furmay iyo qaadkaa doolarka lagu iibsan jiray ee la joojiyey ayaa inoo suurtogelisay inuu doolarku dhaco. Ummadda been lagama iibiyo.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo hadalkiisa si wata ayaa si weyn waxa uga hadlay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay dagaal toosa la gasho dowladda Xamar. Sidoo kalena dhallinyarada baraha bulshada ka dacaayadaynaya Somaliland ee iskugu jira suugaanyahanada iyo suxufiyiinta ugu baaqay inay dalkan u tudhaan, maadaama ay yihiin mustaqbalka dalkani.
Ayaa ka socota gobollada bariga oo aanay ka madhnayn. Waa maqlayseen oo maalin dhaweyday lahaayeen doorashaanu ka qabanaynaa Somaliland. Somalilandtay u jeedaan Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Boorama maahee. Dadkaa reer miyiga ah ee dhibaataysan inay berrita sanaadiiq dhex keenaan oo laba sanduuqoo tuugo lagu soo geliyo ay yidhahdaan Soomaaliya ka footeynaysa ayay doonayaan. Inaynu toos ula dagaalano Xamar, inaynu soo iibsanno madaafiicda meesha dheer wax ka dila ama gantaalaha meesha dheer wax ka garaaca, caalamku ha isugu keen yimaadee. Waayo maalin walba aflagaado iyo foolxumo iyo waxwadala ummad aad leedahay waan ku leeyahay waarnama lihidin baanu idin leenahay. Ka waryaha isku sheegaya teere la yidhaahdo oon runtii leeyahay wadaniyaddu ha ku dhibto, dalkan baad u dhalatay. Sida kuwa iminka brofesorada wareegaya ayaan arki doonaa adigoo Burco berrito dhex taagan, adigoo berrito Burco dhex taagan baynu isugu iman doonaa haddaan wadkuyna qaadin. Wax la hadh baan leeyahay oo ka bax waxyaabaha qarandumisnimada ah ee aad ku jirto. Qofku mucaarid wuu noqdaa, fikir kale wuu qaataa, wadda kale wuu, laakiin hagardaamada dalkiisa maxaa faa'iide kuugu jira Burcoo dagaal ka dhaco?
Maxaa faa'iido kuugu jira Ceerigaaboo dagaal ka dhaco? Maxaa faa'iide kuugu jira Hargeysoo dunta? Ilaahay haynaga hayo. Waxaan leeyahay dadka miidiyaha caadaystay inay runtii Somaliland wax ka yidhaahdaan ama ay warar aan jirinoo beena iyo sawirro beena oo kabkaba ay runtii is yidhaahdaan ku hagaardaamaya dalkan. Ilaahay buu leeyahay dadkani.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa gebagabadii xukuumadda ugu baaqay in ay kuraasta banneeyaan haddii aanay wadi karin dalkan oo aanay ka samata bixin karin xaaladaha adag ee dhaqaale iyo amni.
Xukuumadda ganacsatadu liisamay leeyihin, dekadii xukuumaddaa joogtaa, cashuur baa laga qaadaa, in iswada garanaysa baynay. Maxaa ganacsatada loogu yeeri waaye, loogula shiri waaye inay ku fadhiisiyaan sicirkan imika, inay iibka ku fadhiisiyaan? Marka uu leeyahay wasiirku ma xadidi karno, waa ummadda ma xukunno ayay u dhigataa. Haddaydaan xukumi karaynin, dee banneeya kuraasideeda. Ummadda ciddii u danaynaysay inay timaadaa loo baahan yahay. Taasina waxaa
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.